50 askari oo ka tirsanaa ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu haystaa deegaan lagu magacaabo Yurkud oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo ay ku haystaan maleeshiyaad hubeysan ayagoo doonaya inaysan ciidamadu halkaasi ka dhaqaaqin. Haddaba maxay tahay sababta loo qabsaday ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamada ka tirsan? Halkii ayay ku wajahnaayeen ciidamadaani? Falaqayn arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbinayaa iyo xogihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamada militariga Soomaaliya ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ka dhan ah ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ka horsay xogahaasi intii aan la wadaagin, waxaan ka dalbanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo qayb ka noqotaan saaxiibada ku xiran janalka iyagan si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka aynu halkaani ku baahino. Mahadsanediin. Wararka laga helayo deegaan lagu magacaabo Yurkud oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa warinaya in 50 askari oo ka tirsanaa ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen saaka lagu haysto deegaankaasi, iyadoo ay qabsadeen maleeshiyaad hubeysan, kuwaasi oo ku hayb ah afhayeenka maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Ugaas Xasan. Xogaha ayaa warinaya in ciidamadani loo haysto sabab la xiriirta 15 dhalinyaro ah oo kol horeeta ciidamada Etoobiya ay ka qabteen deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasi u qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. 15-ka dhalinyarada ah oo mootada feekoonka loo yaqaano watay, cuntana doonaya inay gaarsiiyaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka baxay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena ah xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, doonyana ku tegay magaalada Kismaayo, ayaa la werinayaa markii ay tageen deegaanka Yurkud in ay dhalinyaradaasi rabeen inay cunto gaarsiiyaan, laakiin dhalinyarada oo doonaya inay cunto gaarsiiyaan askarta ciidankii Laftagareen ayaa dhexda waxaa u galay ciidamada Etoobiya. Taasna waxay sababtay in dhalinyarada laga kaxisto deegaanka Yurkud loona qaado dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo ilaa iyo imikadan ay ku xiran yihiin. Beesha degta deegaanka Yurkud oo ku heyb ah amaba oo heyb ahaan kasoo jeedo afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Ugaas Xasan ayaa maanta waxaa la tilmaamayaa in ay gebi ahaanba diideen ciidamadaasi oo Doolow kasoo baxay kuna wajahnaa gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inay halkaasi kasoo dhaqaaqaan. Sababta waxa ay ku sheegeen in ay lagama maarmaan tahay in la helo dhalinyaradii 15-ka dhalinyarada ahayd ay ciidamada Etoobiya kaxaysteen, kuwaasi oo la aaday dowlad deegaanka Soomaalida, ilaa iyo waqti xaadirkaana ay u xiran yihiin. Beesha ayaa lagu warramayaa in maleeshiyaad ka tirsan ay la soo baxeen hub aad u tiro badan, kuwaasi oo iminka ku hareereysan askartii ciidankii Laftagareen. Xogaha ayaa warinaya in Ugaas Xasan uu isku dayey inuu beesha ku qanciyo inay askarta sii daayaan, laakiin waa ay diiday beesha, sidai xogtu warinayso, in askartaasi ay sii dayso, waxaana ay ku andacoodeen in ay lagama maarmaan tahay in dhalinyaradii ay ciidamada Etoobiya xirteen in gacanta lagu dhigo amaba in gacanta beesha lagu soo celiyo. Taasna waxay sababtay in askartii ciidankii Laftagareen ay wajahaan culeys aada weyn. Hadda waxaa la werinayaa inay dhinacyadu isku hor fadhiyaan deegaanka Yurkud, ayadoo laga cabsi qabo inay dagaal toos ah uu ku dhex maro deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya maleeshiyaadka hubeysan ee beesha ku heybta ah Ugaas Xasan kasoo jeeda iyo ciidanka 50-ka askari ah ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisa taabacsan. Xaaladda ayaa waxa ay maraysaa meel aan la qiyaasi karin, sida ay goobjoogayaal ku sugan deegaanka Yurkud warbaahinta la wadaageen, waxaana laga cabsi qabaa deegaankan Yurkud oo kol horeetay dagaalo qabiil martigeliyo maanta marka laga qarxo dagaal u dhexeeya ciidankii Laftagareen iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubeysan ee doonaya dadka laga qafaashay in dib loogu soo celiyo. Sababta ciidanka Etoobiya dhalinyarada ay qafaasheen ay beeshaani ugu saarinayso ciidanka Laftagareen waxaa lagu sheegayaa inay tahay inay aaminsan tahay beeshaani inay wada shaqeyni ka dhexeyso Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Etoobiya, taasi oo la sheegay in ay qasab ka dhigeen in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo daayo dhalinyarada, maadaama ay si toos ah ay aaminsan yihiin inay u wada shaqeeyaan Etoobiya iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lama oga sida uu yeeri karo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ciidamadiisa lagu haysto deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana arrintani ay noqonaysaa culeys aada u weyn oo iminka ciidankii Laftagareen soo wajahay. Ciidamada Laftagareen ee kasoo baxay Doolow ayaana la werinayaa inay ku wajahnaayeen gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ay rabeen inay gurmad ugu noqdaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Aadan Madoobe uu hogaamiyey ay ku dhawaaqeen go-aan militari oo ka dhan ah, kadib markii weeraro culus ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo. Dowladda iyo Aadan Madoobe ayaana isku afgartay in si toos ah loo weeraro ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka amar qaata ee ku sugan dhulka howdka ah ee duleedka ka xiga magaalada Baydhabo. Taasna waxa ay sababtay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo aan gurmadka heli karin beelaha iyo sidoo kale dad kaleba uu hadda go-aan ku gaaro in ciidamadiisa uu isku geeyo, awoodiisa ciidana uu mideeyo. Ciidamadaas ayaana la rabay in ay kaalin ka qaataan difaac.
Difaaca ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo deegaanada ay ku sugan yihiin, laakiin dhex ayaa loo istaagay. Hadda ayaana lagu haystaa deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo aan la garanaynin goorta lasoo dayi doono. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad cakiran oo u dhexeysa ciidankii Laftagareen oo muddooyinkii u dambeeyey weerar kusoo qaadayay magaaladaas iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xogaha halkaa laga helayo waxay warinayaan in ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan dadkii ku heebta ahaa amaba dadkii ay kasoo jeedeen ay ka qaxeen magaalada Baydhabo, taasoo sababtay in ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay degaan deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayadoo ujeedadu tahay in laga hortago dadka shacabka ah ee magaalada Baydhabo ku sugan kuna heebta ah askartii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay ka qaxeen, taasoo keentay in ciidamo aada u tiro badan oo militariga Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ah la geeyo xalatoole deegaanka Daynuunay, halkaasoo hadda ay difaacya kaga jiraan. Ujeedada ayaa lagu sheegayaa inay tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay difaacaan weerar kasta oo ka yimaada dhanka ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa la werinayaa in la qorsheynayo weerar ka dhan ah ciidanka Laftagareen ee dhulka howdka ku jira, maadaama deegaanka Daynuunay meel aan sidaasi kaga fogeyn ay ku sugan yihiin ciidanka Laftagareen. Ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana ujeedadu tahay inay si toosa u weeraraan daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo hanjabayay dhulka howdka ah, sheegayana inay qabsan doonaan magaalada Baydhabo. Tilaabadan ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Lafta waa maamulka Aadan Madoobe qaadeen ayaa imaaneysa iyadoo maalmo ka hor dagaal xoogani uu ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay weerarkiisa soo qaadeen subax hirta waaberi ah ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi ayadoo dadku salaada ku jiraan ay weerar kusoo qaadeen magaalada. Dadka shacabka ah ayaana colaadaasi saameyn xoogan ku yeelatay, halka ciidankii Laftagareen laga qabsaday askar aada u tiro badan oo ilaa iyo waqti xaadirkan xabsiya ku yaala magaalada Baydhabo ku xidhan, taasoo sababtay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Aadan Madoobe ay si weyn kaga caroodaan tilaabada ay qaadeen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana ay sheegeen ciidankii Laftagareen in ay soo dhibaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, laakiin ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor, ayaa si toos ah waxay kaga qayb qaateen dagaalka, taasoo sababtay in ciidankii Laftagareen askar aada u tiro badan laga qabsado, dagaalkaasna si weyn loogu jebiyo. Maxaabiis tiro badan ayaana gacanta looga dhigay, halka sidoo kale meydad ay goobta kaga carareen, taasoo keentay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay u haraan gacan kuhaynta magaalada Baydhabo. Ilaa iyo imikadana ciidamadu si weyn ayay u sugayaan amniga magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe oo Muqdisho ku sugnaa ayaana waxaa la tilmaamayaa in xalad hole ay wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay soo galeen warar sheegayay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne ay kaga dhigto guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taasoo la sheegay in looga gol leeyahay in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya la geeyo qof shacbiya dadka ku dhex leh, sidoo kalena bulshadu ay wada aqbali karayso. Hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaana la tilmaamay dhankiisu inuu sheegay in uu doonayo inuu la shaqeeyo qof kasta oo heer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah, danta Koonfur Galbeed Soomaaliyana ka shaqeynaysa, laakiinse aan ahayn Aadan Madoobe. Waxaana loo arkay qofka ugu mudan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda ka shaqey kara inuu yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, hogaamiyihii hore waa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Dowladda ayaana waxaa la weriyey saacadihii soo dhaafay inay qorsheynayso inay xilka ka qaado amaba uu iska casilo amaba ay ku qasabto inuu iska casilo xilka uu ka hayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ha yeeshee warkaasi ilaa iyo waqti xaadirkan si rasmiya looma xaqiijin karo, ila suganna warkaasi ma ayna sheegin, laakiin waxa ay ahayd hadalhayn xoogan oo baraha bulshada si weyn loogu faaqidayay. Dowladda ayaana xalatoole waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiye Aadan Madoobe ayaana xalatoole wada fadhiistay, waxaana ay ka wada doodeen sida amniga magaalada Baydhabo gacanta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loogu soo celi karo, sidoo kalena xal nabadeed loogu soo dabaali karo xiisada colaadada halkaasi ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la werinayaa in uu guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, haddana ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe, uu weydiiyey inuu xal u heli karo xiisada colaadeed iyo in kale. Lamase ogaa wuxuu kaga jawaabay su-aashaasi hogaamiye Aadan Madoobe. Dhinacyada ayaana shirkooda marka uu soo dhamaaday kadib waxaa lagu warramayaa maanta inuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo hogaamiye Aadan Madoobe, iyadoo laga cabsi qababa Iyadooba laga yaabo in uu soo gaaro magaalada Baydhabo hogaamiye Aadan Madoobe intii aan ku guda jirno tibinta warbixintan, laakiin maanta wuxuu ku wajahan yahay hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo, halkaas oo xiisad colaadeed ka taagan tahay. Arrinta xusada mudan ayaa ah in wasiirka xanaanada xoolaha, dharta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya Xasan Elay uu sheegay in uu dagaalka furinta hore uu istaagayo, isagoo ciidamo aada u tiro badan Muqdisho ka kaxaystay, tegana dhulka howdka ah ee deegaanka Daynunay, halkaasuu iminka kula sugan yahay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedada ayaana lagu sheegay in wasiir Elay oo ka qayb qaadanayo dagaalka lagula jiro ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintaas ayaana waxa ay tahay mid maanta si weyn looga hadalhayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama hogaamiyihii halkaasi hogaamiye looga dhigay ee Aadan Madoobe oo ku fashilmay xal u helitaanka xiisada halkaasi ka aloosan, laakiin bedelkeeda wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ah Xasan Elay oo horkacayo ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo dagaalka qayb ka noqonaya. Waxaana la isweydiinaya cidda hogaamiye ka ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo markii Cabdicasiis Laftagareen uu ka baxay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxay wajahaysaa culeys aada u weyn oo ka imaanaya dhanka ciidankii Laftagareen. Bulshada ayayna arrintaasi saameyn xoogan ku yeelatay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo muujinaya dad shacab ah oo ka qaxaya guryihii ay Baydhabo ka deganaayeen, kuwaasi oo adeegyadii guryaha u yiilay dhammaantood mootobajaaj, gawaarida noocyadeeda kala duwan saartay iyo xitaa gaari dameero, ayagoo doonayay inay dhulka hawdka, waa dhulka aan sidaas uga fogeyn magaalada Baydhabo laakiin saxaabadu soo gaari karan, ay degaan. Dadkaas ayaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku eedeeyay inay yihiin dadka ehelada la ah askarta dhulka hawdka ku jirto, kuwaasi oo ay aaminsan yihiin inay xoga ka helayaan askartaasi, sidaa awgeedna ay ku tegayaan goobaha ka baxsan magaalada Baydhabo, maadaama ay aaminsan yihiin inay ciidamadu soo weerari karaan magaalada Baydhabo, oo mar walbana xitaa ay digniin siinayaan siday aaminsan tahay, siday aaminsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadooda iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Wax walbo kasoo kordhaa arrinta ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah askarta lagu haysto deegaanka Yurkud, waxaad ku maqli doontaan wararkan yaga iyo barnaamijyadeena xiga.